Wararka naga soo gaaraya deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in howlgallo ay qaadeen ciidamada ammaanka lagu soo qabtay doon side hub sharci darro ah iyo raggii la socday, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen burcad badeed. Howlgalkan ayaana si gaar ah waxa ugu dhacay gobolka Raas Caseer ee maamulkaasi, iyadoona gacanta lagu soo dhigay doonidaasi saddex qofood oo la socotay. Taliyaha qaybta gobolkaasi Gaashaanle Fu'aad Maxamed Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlgalkaas, isagoona sheegay inay iska kaashadeen ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa ilaalada xeebaha maamul goboleedka Puntland. Fu'aad ayaa waxa uu sheegay in hubka gacanta u soo galay uu yahay mid casri ah, uuna ka kooban yahay qoryo, rasaas, shidaal ay wateen burcadda lasoo qabtay. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in eedeysanayaasha saddexda lasoo qabtay la horgeyn doono cadaaladda si loogu qaado tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Waxaa kale oo carabka uu ku dhuftay inay sii wadi doonaan howlgallada ayna la dagaalami doonaan burcadbadeedda iyo sidoo kale cid kasta oo halis ku ah amniga deegaanka. Ciidamada ammaanka ayaana sidoo kale ku raajooga burcadbadeed falal amni darre ka wada xeebaha bari ee maamul goboleedka Puntland iyo cid kasta oo carqaladeynaysa amniga gobolka, ayuu yidhi. Arrintan ayaana ku soo aadaysay iyadoo bilihii lasoo dhaafay koox burcadbadeed ah ay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xeebaha Soomaaliya, iyagoona sidoo kale weeraray ilaa dhowr markab.